Akhyaaray, marka hore waad salaamantihiin. Waxaynu maanta warbixinteena aynu ku jaleecaynaa xaafadda Isha Boorame oo ah xaafadaha koonfurta magaalada Hargeysa ka mid ah, isla markaasina ballaadhanaysa. Waxaana warbixinteena halkaasi ka soo jeedin doona anigoo ah Mr. Ayuubi. Waxaana idin leeyahay Ramadaan Kariim.
Qonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta, safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Oo ah xaafadaha koonfurta magaalada Hargeysa ka mid ah, isla markaasina ballaadhanaysa. Aynu ku bilownay warbixinteena. Xaafadda Isha Boorame ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka mid tahay xaafadaha markaasi ballaadhanaya ee markaasi dhinac kastaba u fidaya. Inkastoo xaafadaasi Isha Boorame ay u baahan tahay adeegyada aasaasiga ah oo ay ka mid yihiin xarunta lagu xanaaneeyo carruurta iyo dhallaanka, xarunta lagu xanaaneeyo carruurta iyo hooyada ee afka qalaad lagu yidhaahdo MCH-ka, goobta lagu qubo qashinka, iyadoo xaafadaasi adeegyadaasi baahi ballaadhan u qabto. Inkastoo ay si kastoo ay tahayba, haddana waxaa la xusi karaa in xaafadaasi Isha Boorame lagu dhex aasay dhuumaha dhinaca biyaha soo qaadi doona isla markay magaalada soo gaadho hawshaasi biyo ballaadhinta caasimadda Somaliland, oo markaasi xaafadaasi ay ka mid tahay xaafadaha dhinaca biyaha baahida ballaadhan u qaba. Isha Boorame ayaa waxay leedahay laba garoon oo ah ka Buurta oo ah garoon dedan iyo garoonka Buurta oo ah markaasi garoon bannaan oo inta badan dhalinyartu ay ku aalamiiteeyaan, isla markaasina ay isku arkaan oo ay waqtigooda ku qaataan, iyaga oo berisamaad iyo xilliyadii ay yaryaraayeenba qaarkood ku soo xasuusta markaasi soo booqda garoonkaasi, halka kuwa dhallaanka ee yaryari ay inta badan ay ku ciyaaraan oo ay iskaga aalamiiteeyaan. Iyadoo la xusi karo garoonkaasi Buurta ayaa waxaa laga ag dhisay masaajid cusub oo ah masaajidka garoonka Buurta oo dhismihiisu cusub yahay, iyadoo agagaarka dadweynaha ku nool garoonkaasi ay u baahi ballaadhan u qabeen goobtaasi lagu cibaadaysanayo oo ay aada ugu reeyeen. Aynu ka gudubno, hore aynu ugu sii soconno warbixinteenna. Tani waa xaafadda Ayaxa. Xaafadda Ayaxa. Kani waa dugsiga xaafadda Ayaxa oo inta badan ay markaasi carruurta da'yartee ay aqoontooda markaasi ay aqoonta ku bartaan si ay markaasi cilmigooda sare ugu qaadaan. Iyadoo dugsigaasi dhigtaan carruur markaasi danyar ahi, inkastoo markaasi goobtaasi carruurta loogu qaybiyo cuntooyin ay ka mid yihiin boorashku. Waxaanay carruurtaasi ka faa'iidaystaan xilliyada dugsigaasi la dhiganayo aqoonta kala duwan ee lagu bixinayo. Kani waa balliga khatarta badan ee karasharka. Balligan inta badan waxaa ku dabaasha oo markaasi dhex mushaaxa dhalinyaro aada u da'yar oo u dabaal taga, iyaga oo markaasi ka taga xaafadaha kala duwan ee la jaarka ah xaafadaasi Ayaxa. Inta badan ballaygaasi markaasi karasharka ayaa waxa uu galaaftay, sida la ii sheegay, shan dhalinyaro ah oo ku dhex dhintay.
Inkastoonu leenahay Ilaahay ha u naxariistee, haddana maaha dhalinyarta da'yartii qaar ka waantooba dhibaatooyinka ka soo gaadha inta badan ballaygaasi khatarta badan, balse waabay u badheedhaan oo intay gebiga sare kaga soo boodaan ayay si wanaagsan u dhex dabaashaan una dhex maquurtaan biyahaasi. Inkastoo ballaygaasi dhexdiisa ay ku jiraan markaasi dhir khatar badan oo ay lugaha la geli karaan oo markaasi dhoobada hoose ee ballaygaasi ka dhex baxday. Ballaygaasi oo aada u dheer ayaa waxaa ku soo rogmada biyaha ka soo rogmada karasharka buurtaasi karasharka oo xawli sare ku socda, kuwaasoo aakhirka isugu yimaada ballaygaasi karasharka. Inkastoona waalidiinta markaasi fariintan halkan u marinayna ay tahay, inkastoo waalidiinta fariinta aan baraarujinaya ay tahay inay markaasi ka ilaashadaan caruurtoodaasi ballaygaasi khatarta badan ee dhinaca kale ee dhinac kastaba ka markaasi bannaan, inay caruurtooda markaasi u dabaal tagaan iyadoo oonay ka warhaynin.
Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Sakaratul mawdkiyo su'aashina tiriyo casiraka moodne sooma Ramadaanta. Sakaratul mawdkiyo su'aashina tiriyo casiraka moodne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Tani waa warshadda jayga soo saari jirtay, warshadaasi oo inta badan lagu dhisi jiray jayga markaasi ay soo saarto guryaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Inkastaana iminka aanay shaqaynin oo aanay active ahayn. Arrinta kale la xusi karaa waxa weeye darawaliinta markaasi ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa badidoodu waxay halkan ka qodeen oo ay ka qaadi jireen ciidda markaasi guryaha markaasi lagu dhiso ama lagu buuxiyo, iyadoo goobtii ay ka qaadi jireen markaasi haadaan noqotay ama markaasi goobaad godad aada u dhaadheer, iyadoo mas'uuliyiinta dowladda hoose magaalada Hargeysa ay darawaliintaasi ku amreen inaanay halkaasi goobtaasi ciid dambe aanay ka qaadin. Balse iminka waxaa ka muuqata godadkaasi haadaamaha ah ay markaasi darawaliintaasi goobtaasi ay ciidda ka qaadi jireen ay markaasi raadkii ay kaga tegeen, iyadoo warbixinteena aynu kusoo gebagabayn doono maalmihii u dambeeyey aynu ku jirno bishan barakeysan ee Ramadaan, magaalada Hargeysa waxaa ka da'ayay roobab waaweyn oo lagu qabowsaday, roobabkaasi oo aan bulshada wax dhibaato ah aan gaadhsiinin ayaa haddana waxay yihiin roobab markaasi nimcada Nimcadooda aada loogu qabowsaday oo dadku markaasi aada ugu qabowsadeen xilligan aynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan. Isla warbixinta waxaa lagan ka soo jeedinayay, isla markaasina soo isku howlay uu soo diyaariyey aniga oo Caydaruus Cismaan Mr Ayubi. Akhyaar, intan warbixintaa warbixin la mid ah aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.
Casiiradka moodne sooma Ramadaanta, sakaratalmawdkiyo su'aashina kiiriyo. Casiiradka moodne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Sakaratul mawdkiyo su'aashina tiriyo, casiiradka moodne sooma Ramadaanta. Sakaratalmawdkiyo